Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore usoo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad. Haddaad bahasha cafis cafiskud ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta.
Kiilo kiilo ha barooran aagga ha dugsan. Inta yaraad maanta wadwaddo gabadhii ka dambaysa waata waa Xaawo Taako. Hadduu qaranku garan lahaa Xaawo Taako maalintii la heshii ila xukuumaddii hore sheekada inaga waashay. Walaalayaal, Ilahay baa laga baqaaya. Qaranka saas kuma dhacdeen. Maantana yoocadii qaranku qalbigu kama xanuuneen iyo waxa ka sokeeya. Yoocada toos buu tegi lahaa haddayna Xaawo Taako walaal berigii la heshiin lahay. Xawataakoy soo helaha waayin, Xawataakoy soo helaha waayin, kugu meel qaranku way furfuraysaa, ma baryayso. Waxaan iyadaa samaysaa walba kiilo meeshuu iska joogaa, iska calacalaya walaalo, fiimu ka daba barooranaya walaale. Waxaan iyadaa samaysay. Haddaanay maalintii Mahad Cambaashe ka ballaadhin lahayn oo aanay Firdhiyo soo raaci lahayn, miyuu Mahad Cambaashe meesha ku siraadmi lahaa? Dee qaranka laftirkiisuna ila Mahad wuu ku jabiyey meesha oo ku siraaday walaale. Qaranka laftirkiisa wataamada ku dhacday. Qaranna maahay waxaan isaga Mahad Cambaashe wallaahi si meesha loogu xumeeyey ee qaranku ugu xumeeyey inaanay sii ahayn. Xaawo Taako waxaan leeyahay, Xawataakoy Burco ku soo dhawow. Xaawo Taako Burco way imanaysaa, Berberay imanaysaa, Gabiiley bay tegaysaa, Boora bay tegaysaa, Cergaabay tegaysaa, waxaan kuhi Caynabay tegaysaa, Oog bay tegaysaa. Waxaan kuhi inuu waa xabka inay Laascaanoo tagtana. Naagtan waa naag rag iyo rabbiba leh. Ragna way isku jiraan, dumarna way kala tageen gabadhan walaal. Xaawo Taako waa naagta Xamse Cambaar ka daba ooyo ee mayga u qaato, waa naagta Firdhiya ka daba baroorto, waa naagta Xasan Duruuf daba balasbalasleeyo. Walaal, naagtan waxaan kuhi cumaamadeeda ma haysan karaya gabadha walaale. Dumaashiday Xaawo Taako iyo naagta ku odhan nantee dumaashiday Xaawo Taako. Waxaan leeyahay Xawataakoy kugu meel qarankiyo ku soco. Markii horeba adaa siraaday dumaashii, aduun baa qooshay, maantana u qoosh Faadumo waraabi liinta iyo warqadkii utaamadaba.
Ilaadeerow, anigu waxaan la yaabay dadkan aynu soo dhoweynayno ee inugu soo yaacaya. Mid gaadhi wataa male, mid brofeseera male, mid aqoonla male. Waxaan sirtoro ma aniga waalan oo dee waxaan siri malaa dee waa mala anaa dee waxbaba fahmayn. Waxaan siri mise dadkaa dee waxa weeyaan dee waalan. Ilma adeeraya, dalkeenna waa ogtihiin, miishiinkii keliyaha lagu sifaynayey waa $15,000. Xaaladda dalku ku jiro waa ogtihiin. Nimankan inagu soo yaacaya ee dadkii ay u dhasheen ama magaaladii ay u dhasheen waxa weeyaan waxba u qaban waayey, inaynu maanta wadooyinka u xidhno, waxa weeyaan lacagtii iyo hantidii dowladda lagu soo dhoweeyo ee cashuurta shacabka, ilmaadeeryaar maalay caqluxuma ahayn. Anigu waxaan isweydiinayaa, war nimankani maxay inoogu soo kordhinayaa? Nimankani maxay inagu soo kordhinayaa? Waa su-aal isweydiin la weeye. Dhallinyaraynu nahay, waxbaynu barannay, aqoon baynu leenahay, dad caqlila baynu nahay. Eeg, maxaa macnaa inoo soo kordhaya? Fihime Yuusuf Quuje baynu shalay soo dhoweynay oo waa inan. Maanta afar nin baynu soo dhoweyn. Afartan nin mid saamayn leh ama mid dhaqaalo leh kuma jiro. Hadhana waxaa lagu oranaya waa siyaasadu, ma fahmaysid. Waar cashuurta shacabka aynu mishiinka aynu ugu iibino dadkeenna intaynu niman ku soo dhaweynano.
Dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu u simannahay.
Nacala Somalilantaad sidatid iyo midnimadaad doonaysid iyo dhiladaa tahayba ku yaal. Somalilantii calankaa lahayd ma jirto.
Somalilantii asanaba haydna ma jirto. Marka miidhiyaha la joogo waa qurux badantiini, marka kale bahasha inoo ballaadhiyo. Hooyadaa iyo ballaadhiska iyo shuubadaad ahayd iyo qaxbadaad ahayd iyo quujihii ku dhalay ee cadaqaataha ahaa iyo bakbakaaladaad ahayd iyo safrisadaad ahayd iyo sixirkaad sidatay iyo sixirkaad isku ilaalin jirtay iyo falalawadaad ahayd iyo qurumadaad ahayd iyo baktigaad ahayd iyo hoostaad ka binikaaraysay iyo sankaad ka binikaaraysay iyo afkaad ka binikaaraysay iyo dhilaynimadaad ku soo bambaxday iyo bambooyinkii kugu soo qarxay iyo hoostii holacu kaaga shidnaaba ku yaal ina quujay. Maxay baa wax ka taraysaa? Way caayan tahay, way caayan tahay, xag Rabbi bayna ka caayan tahay. Maxay wax ka taraysaa? Qabxadda qabxaddu dhashay way is ogtay inay qabxadta is ogtay, inay sixir isku ilaalisay is ogtay, inay aabaheed fataal yahay bay is ogtahay, inay fataalnimo ku soo baxbaxday is ogtahay, inay dhilaynimo ku dhalatay is ogtahay, inay saddex qof iska dhashay is ogtahay. Laba qof iskama dhalin, saddex qof baa iska dhalay. Dadka ay leedahay ii hagaagsanaada marka miidhiyaha la joogo waad hagaagsan tihiine, bahasha inoo ballaadhiyo, marka kalena ii hagaagsanaada dadka ay leedahay. Naagtu damiir daranaa oo naagtu caqli daranaa. Dadku kuwaad caruurahoodii soo cuntay miyaanay ahayn? Dadku kuwaad caruurahoodii soo cuntay miyaanay ahayn? Dadka mayadaa abuuratay? Dadkanay leedahay ii hagaagsanaadayo halaaga ka doonayso, dadkay caruurahoodii soo cuntay ma aha miyaa? Ma duni kaloo cusubay hadda timiba mise iyadaa hadda dhalatay? Dee wax noo sheega oo Yusra Hartiyey, idinkaa naagtan wate e, ma hadday dhalatay mise adduunyo cusub bay ka timi? Soo dhowaynteedii sidan iyo sidan afar islaamood baa loo soo diraya. Soo dhaweeyaa la odhanaya oo reer miyiga oo meelahan adhiga ku raaciyey, mise hoosta ka soo wadagelayaan in bahlan ka soo istaagaya. Maxaa ka urursanaysaan? Qarmuunka qarmuunku dhalay maxaad ka urursanaysaan? Markaas iyaduna odhanaysaa uf iga durka, mise iyaguna isku naxayaan qud ilaa waa naag dowlad wadate, dowlad kusheega naagay wadata weeye. Dowladdaa laga baqay, iyada laga biqi maaye. Dib bay u wada istaagayaan markay tidhahdo iga durka, way baqaysaa. Waxay sida arbaa midi caloosha hu lagaaga siiyaa adigoo sidaas u baqaya oon habeen seexan oo maalin seexan oo nasan. Bad inta halkaas soo istaagtay ku leedahay bahasha inoo ballaadhiyo oo waxaad ka dhigtaan sida miidiyaha markaad joogtaan waa wacantiine, inoo ballaadhiya. Laguma ballaadhinayo, bisbaas baa sidaa lagugu bedelaya hoosta, afka, indhaha, sanka, meel kasta ku daloosha, belbel baa lagu qaadsiinaya. Somalilantaad ku naxsan tahayna joogid bay kaa rabtaa, joogid bay kaaga baahantay. Sas noo sas noo baqdin burcatag.